Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana gabayga u gelin, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo Cabdi Maxamed Cumar, wasiirka dowladda federaalka Cabdifataax Sheekh Cali iyo afhayeenka baarlamaanka, dhammaan dadweynaha halka fadhiya. Gabay ma aqaana, laakiin waa maalin taariikhda maanta. Marka tixdii gabaygahaa baan bilaabayaa. Hoyaalayey, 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 hoye allaheedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Dada gabay dabubtuulaha dayayoo dhigaye, haddunbaad andayo dalkii hooyay iyo daranyo tigaadhay. Allahayow, dagaal baa na dilayo na daashadaye, duniduna na dhaaftayoo ileen dib u dhac weeyaane. Haddunbaan dadaaloon ileen dowlad leenahay, dibadaha dadkii joogay baa ku dabaaltegiye. Madaxweyne aan dooranoo soo dagaa tahaye, Cabdiyowna daadii ileen Diiriyaa yimide. Cabdiyowna daadii ileen Diiriyaa yimide. Dalxiisiyo dilaalkii dhammaa durugtay bentiye, diyaaraad la raaciyo ma jiro fiisa loo diraaye. Dembigay galeen baan ileen daawa loo heline. Nadayay dabaadnagu shideen waadna duubateene. Nadayay deegaankaad cunteen danabyadeeniye. Diidnayay dagaalkii ileen dowlad baan nahaye. Cabdiyow nadaadii nimaan dooranaa tahaye. Diiriyow nadaadii nimaan dooranaa tahaye. Mar haddii duqaydiyo Ayuub danab la sidayey, mar haddii duqaydiyo Ayuub danab la sidayey, mar haddii dadkeennii xidhnaa daaha laga qaaday, mar haddii xabsigii loo digayo la duuminayo, mar haddii daryeel laga rabiyo diinin lagu ogo, ilaanay dadaal baad waddaan dib u heshinayde. Daayinkii kuuma ileen daahiyo qoraye, deeqa hooyada iyo duqiiba dib ku dhigaye. Dunidaba haddii uu mar hore dibadda soo gaadho, dalkaygoon dhistiyo dowlad baan tagi lahaa meele. Dalkaygoon dhistiyo dowlad baan tagi lahaa meele. Daari iyo laamaan rabnaa oo la daawadaye, askar soo dareertaan rabnaa oo dirays qabaye, dallacaad la siiyaan rabnaa darajadoodiiye. Ciidan duuli baan doonayaa oo dabaabaahe, ilaanay diyaaradaan rabnaa aan la soo degaye. Diiriyowna daadihi nimaan dooranaa tahaye. Dib inaanu laabtaan rabaa oon dalkii tagaye, dumarkiiyo carruurtaan rabnaa inay dalxisaane, dugsi iyo qur-aan baan rabnaa diin in loo dhigaye, dayrdhalkiiyo dukaan baan rabaa doobi caanaahe, ilaanay digtooraan rabaa daalin waaligoode, duumadii iyo cudurkaan rabaa inay daaweeyaane, daryeel caafimaad baan rabaa oo la diirsadaye. Cabdiyowna daadihiin nimaan dooranaa tahaye. Dal ballaadhan baan leenahoon dunidu mogayne, dal ballaadhan baan leenahoon dunidu mogayne. Durdurkii Shilaab iyo Goday baanu soo degiye, dib u eega Dool iyo Wardheer dagalaadeniye, Danod iyo ilaa Xodaya iyo dacalaadii faafan, deegaankii Awaariyo ilaa daartii Dhagax Buure, daawada Shiniil iyo Jigjiga loo dalxiis tegiye. Diiriyowna daadii nimaan dooranaa tahaye. Cabdiyowna daadii nimaan dooranaa tahaye. Nogob dacaladeed iyo Afdheer duudkiyow balaade, nogob dacaladeed iyo Afdheer duudkiyow balaade, dooxadii Hargeel iyo Liibaan darantu talaaye, dahariyo dalaad baan rabaa dib u dhiskoodiye. Durdurkiyo waxaan doonayaa webiga daadaya, dalaga iyo beertaan rabaa oo la soo degaye, dahabkiyo shidaalkaan rabaa daahan weligoode, deegaankoon dhistaan doonaya oo la daawadaaye. Waxaan nahay dadweynihii doonayay nabado dalkanuun ku noolaa. Dumarka waad arkaysaa ilan daacad weeyo ku dabaal degaaye. Duqaydiyo waxgaradkiyo dhallinyaraadan duubane, duqayd.
Digtoorada ordayiyo dib u eeg wadaadada, dadweynaha dhammaantii waxaa nahay diyaaro, doonaya nabado, dalkoodii dhisayo, dib u laabanaaye. Waan ku dooranno, ku dabaaldegne, nadadihii Cabdow, nadadihii Cabdow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay siduu madaxweynuhu sheegahaya, dagaal nin baa ku dhinta. Maalinkii waxaan dhashay 1955, 1955-tii, 8 jir maalinkaan waddanka dagaal baa ka socday. Runta markaan idiin sheego, maantana ilaa xilligana wuu socdaa, faa'iidaan gaadhina ma jirto. Sidii awr sinsin shiidahaya unbuu dagaalku wuxuu ka socdaa Wardheer iyo Qabdahar iyo Dhagaxbuur iyo Nogob. Eesh faa'id? Maxaan faa'iidnay marka? Adduunka waan ka hadhnay. Waxaan leeyahay, u diyaar garooba dalkiinna, waan dhisanaynaa, garab istaaga dowladdiinna iyo madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Indaweyd badelayda gabay waanigii dadaye, dib inaanu dhaho maanan rabin deelka maansadaye, danse maanta waxa igu celin dowgal baa jiraye, bal aan dayo diiwaankan furfuray dararta uu keeno. Dhulkeennu yabaar dashatoon duf lagu haynin, oo roob hadduu doo haddana doogii biixinaynin, dhulka horma timid aan lahayn dhib iyo duufaano, oo doogii la waayo dhurbadu dib uma soo fiilin, oo dalab hashaydii gudhnayd godol ma sii daynin, oo caana kama duugin, oo ubadkii mayndeeqin, dadkii kala bacaysnaa hadeer waa uliya diire, kuwii duurka jiray ee bulshada xuma la doonayay badh baa darajadan haysan iyo dowladnimadeenna Ilaahay dareensiiyey oo dalkii yimide, bulshadooda oo doonibay dabac la maalaane, in dalkiisa jecel buu Alluhu daraja siiyaye, dambarkaaga malay caddo dararta sixo. Gumaysigii dargigu waayaduu dagalka uu haystay, miyuu jiray dadkeenno aqoon dabaqya fulaya? Miyuu jiray digtor caafimaad oo shicibka daawaya? Miyuu jiray layuu daacadoo dagalka dhowraya? Miyuu jiray duqay iyo dhalliin doorashada qaada? Daaduunka gaajada markaan caydha daalan doolay, duunyadeenna oon aragna sawtuu daldaalanayay, iminkana dalay soo dhashaan gorof ku duugnaye, dimuquraadi baan naho shacbigu waa isku duubnaane, nin dadkiisa jecel buu Alluhu daraja siiyaye, dambarkaaga malay cabdow dararta siixo. Marka iminkana waxaan ku darayaa gabay deegaan la yidhaahdo oo deegaanka iyo wanaaggiisa ka sheekeynaya. Markuu daadku marayuu dhulkani doogga bixiyaye, daawashada qurxoon bay indhuhu doogsan gaabigoode, durbawduga geedkiyo caleen dahab la moodayo, markuu daadku marayuu dhulkeennuu dibadda keenaye, duunyadu markay soo cuntay caana darartaye, darab iyo baruur xooggan bay wada dibaaxshaane, marka ay damaan noqota ee dibadda loo dhoofsho, dooladh iyo waxa laga helaa dahabka caydhine. Dadkaygo u fiirso waryaan layska daabargoynin, oo geedahad wada dubtaan daya badankiinu, dibna yaana loo gurin ileen dagalkii weeyaane. Dabaabaadka guxee arlada lagu difaacayo, diyaarada wixii laga helaa waa daba xadhiye, haddaan dagalku daaq ku lahayn dunya way hadhiye, dabargoynka jira geedka iyo duuda iyo kaynta oo yaan la daaq jarin, arladu waa inoo dahaabe. Iminkana gabay la yidhaahdo qarannimada iyo Qabri Bayax. Qarnigay Itoobiya jirtiyo qoralladii yaallay, hadba qaab waxay soo martay dowlad qabataaba, qaraarkuu dhargigu geystay baa ugu qadhaadhaye.
Qalashada dadkiiyo maatiduu moodi jiray qiile. EPRDF markay qabatay bay qeexday nabadiiye. Qoraalada dastuurka bulshada loo qadariyaaye, qof waliba mabti buu leeyihiyo qowlka hadafkiiye. Qaranka Soomaaliya burburay haddaan qodob ku faalle iyo ummadii ka soo wada qaxday gaaja qaalanaysay. Qaranka Itoobiya uu furay meel lagu qudsho, amni qaali weeye markii ay degmaadu qaaday, weli qalad ma jiro ruuxumaan loogu qoonsadaye. Qabri Bayax inay qaali tahay qaladna loo waaye, amnigaad qaxootiga ka garan quruxda loo joogo.
Hoyaalay, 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 hoye. Hoyaalay, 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 hoye. Hoyaalay, hoyaalay, hoye. Sayid Maxamed Buuluhu jannada ha ku maaqsumooye, waa muhindiskii xornimadiiyo mu'alifkeeniye, waa muudhalkii lagu daydee magaca weynaaye, waa mujaahidkii rabay inaan manta dharagnaye. Waa aabbihii murtida iyo masalo sheegiye, waa mawjadii cilmiga iyo mucallimkeeniye, waa mu'aadinkii khayrka iyo midnimo donkiye, waa Mandheela iyo Gaandhikii martaba dheeraaye. Kuwii maadhmulow odhan jiray oo qaaday maalagooda markii miitin dheer iyo la galay xaaja muran keentay oo madax bannaanida ahayd laysku maari waayey. Sayid Maxamed waa kii mintidoo maamul suubsadaye, waa kay masaariyo warmiyo mindiyo qaateeni, madaafiicda gumaystihii waa kii soo miroe. Madaafiicda gumaystihii waa kii soo miraaye, markaabiyo diyaaradaba waa kii miciinsadaye, lama kala macaashine waa kii laysla maadhan gaadhi. Madaxdii la diilay koofil baashoodii maaqasheeni, ma yarayne waa lagu madheeyey, ma ogtay intaase. Inkastoon markaa calaan la helin oon makaamin weynay, shacabkeenni waa kii malkadii toosanayd marayay. Intaasoo marxaladood markuu geesigii marayay, mishinkiisu maahayn inuu malka xoobsadohi, micnuhu waa inay midhaa dhashiyo manta sandhahayaye. Haddaba soo halkuu inaala rabay inaan marno maaha, soo intaan midownoon dadaal muujina maaha, soo intaan macaanow dhulkeennii aan maalgelinno, mashaariicda beeraha intaan midho ka soo saarno, macaluusha soo inaa maruun laga baxamo. Sow intaynu xoolaha miyiga madhashada u diidno, midhisayn intaan siino oon mayracnoy dhereegto, magowgeeda hoobaan inaan ma la sowmo. Afartaa micneeyay ee haddaan mawjad kala saaro, taariikh madow oo jirtaan miliicsanaynaye, bal wixii la soo maray mar kale aan midhka idhaahdo. Minkiistiyo colkiisii waxay mahadhoogaysaanba, hadba heer waxay soo martoon mahadin weynaaba. Malaayiinta jeelka uu ku guuray weyduun maaqasheeni, malaayiinta jeelka uu ku guuray weydun maaqasheeni, Marwo iyo ninkeedii waxay kala maqnaadaanba. Hadba horinta ay malkii habeenkii wax loo madhaabo, iyagoon maxkamad geeha waxay madaxa goyaanba. Ilaah baa macbuude intaan samir maycin moodno, maxaa madaxa hoos loo dhigay oon murug la ooyeyne?
Iyadoo madluunagu dhacay oy talo madoobaatay, malasiyo kacankii ayaa meel ka soo baxay, mintayda oo gumaystay dharkiga marada loo tiiriye, mindii ka qaadiyo suntaynagu mudayeene, midnimiyo sinaan waa kuwii miiska soo dhigay. Sagaal maamul goboleed haddaad maabka ku arkayso, ha malayn dadkaala maagan oo muran dheecyo laahi, mataanaha isjecel baanahayon kalana maarmayne. Mid waliba maslaxadiisa iyo garay muuraadkii, gobolkeenna madax gaara iyo ministar loo yeelye, ha yeeshee mushkilada jir iyo maasuuq iyo eexi, iyadoonu moraal jabnayoo la isku meeraysan, Cabdi Maxamuud Cumar baa manshooga inoo shidaaye. Isagaa wixii murugsanaa marada u helay, markii mayalka uu noo qabtay uu mooshinka u saaray oo midigta.
Madaxweynaha waxaa la yidhahdaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Marka waxaan ka soo qaadanayaa family nameka Cumar oo gabayga meel buu kaga jira. Teda gabay waxaan doroonihii Cumaraha dowladdii hanaye, dagaalkii oo colaadii badnaa daawa laga gaariye, oo waa kaa dadweynihii dhammaan samaaha doorteene, oo waa kaa degaamadii dhulkii degelkuu nuuraye, dayar maamulkii garaan hayabaa hawshi loo diraye, dastuurkiiyo nayu booliska laga damayaye. Dadkana laguma xidho jeelashii dereguu haysteene, dignitigiiyo sharaftoodii bay dib u xaaqijeene, dugsiyadii iyo jaamacadaha lagu dareeraye. Digri qaatayna madi wax badan duurgalka ahaye, oo deeqo iyo caali dhaantadii bay wada daareershaane, hablihii dahabiga ahaa mashxaradabay istaagaane. Dibad joogti waa taa Jigjiga laga deegayaye, dabaaqiyo huteeliyo warshada daha laga qaadiye, dooliyo shiniiliyo Wardheer laga damashaadiye. Daratoole iyo Faafan baa loo dalxiis tegaye, danoodiyo Bulaaliyo Dhanan baa nabad ku daaqnaye, dooxadii Goday webigii bay dhinac dilacsheene. Dalagii iyo korontadii hadda adaamam loo xiraye, dariiqyaa jiri iyo laamiyaa lagu deekeyaye, malaha duulimaadkiiyo mayara dayraadka ahe. Ugaadeen iyo doorkeeda waa laga daabqataaye, dadku horumarkaa dhowrsanay wada diyaarsheene, dadaalkaa raggii soo galo weydin derejayne. Ilaahay haddaaye shacbigu waa ku diirsadaye, Ilaahay haddaaye shacbigu waa ku diirsadaye, waydin dooranaynaa intaa dunida joogtaane, daadihii hoggaanshow shacbigu duubka ku xire. Runtii waqtiga
In fan laga helo oo dhaqankii diin la helo. Marka waxaa rabaa ducadii badisaan ma garatay? Cayaaro fiican baad tumaysa, dhaqankii hidaa waa loo baahan yahay, laakiin hadda kan waxa mid Soomaaliya ma quseeyo. Allow, allow ducadeena jiib, allow ducadeena jiib, allow dalkii lagu noqdaa, qaxootiga laga tagaa oo qurbaha laga wada noqdaa. Allow Soomaali weyn, allow silican ka saar, allow samaha ay gartaan, dagaalkuna uu ba'aa oo dadku heshiis wada noqdaan, oo allow ciidii tagnaa, oo allow caanihii lulaa, oo allow dhiilihii culaa, oo allow beerihii falnaa, oo allow Jigjiga aan degnaa, oo allow Jigjiga aan degnaa, oo Qoryoole aan tagnaa, oo Qoraxe aan.
Wada tagaa oo qaxootiga laga noqdaa, oo Allow dadkiina wada tagnaa, oo Allow ciideeni keen, oo Allow sharafteeni keen, oo shisheeyuhu naga haraa, oo shisheeyuhu naga haraa, oo Allow ciidina keen, oo Allow carabi tagnaa, oo Allow dhiilihii cunaa, oo Allow ciirkii lulaa, oo Allow subagii la helo, oo Allow saxa saxa la helo, oo Allow samaha ay gartaan, oo Allow silacana ka saar, oo Allow ducaad beena jiif, oo Allow dadkii naba noqdaa, oo qaxootiga laga tagaa, oo qurbaa laga wada noqdaa, oo Allow calankeena keen, oo Allow calankeena keen, oo ciyaarihii aan tunaa, oo jigjiga dhagax buur tagaa, oo jidka aan sii maraa, oo beerihii dhulka aan beernaa, oo dadkuba ay naba noqdaan, diinteennii aan wadnaa, oo dagaalkuna uu haraa, oo ciyaarihii aad tuntaan, oo Allow calankii la helo, oo Allow dadkii heshiis noqdaan, oo dagaalkuna uu haraa, oo qaxootiga laga tagaa, oo qurbaa laga wada noqdaa, oo Allow ducaadeena jira, oo Allow silaca.